Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkii Caawa iyo Cawil oo aan idinkaga soo taban jiray istuudiyaha ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. TV-gu waa Somali Cable iyo Somali TV of Minnesota. Barnaamijkan ayaa inta badan, daawadayaal, waxa aan ku eegaa waxyaabaha kala duwan. Haddaba maanta waxa aan ku eegi doonaa burcadbadeedii ka jirtay Soomaaliya, xaggee ayay ku dambeysay? Waxaa istuudiyaha Somali Cable ee ku yaala magaalada Minneapolis maantay ku sugan agaasimaha guud ee agaasinka la dagaalanka burcadbadeeda Puntland, isla markaana ahaa ninkii keenay fikradda la dagaalanka burcadbadeeda ama founderkii Soomaaliya oo dhan. Barnaamijkaas xaggee uu ku dambeeyey? Kalluunka sharci darrada xaggeebu maraya? Cabashooyin badan ayaa jira. Intaasoo dhanba waxaad kaga boganaysaan, daawadayaal, isla barnaamijkan. Barnaamijka waxaa marti igu ah Cabdirasaaq Maxamed Dirir oo loo yaqaano Ducaysane. Waxa uu ka mid yahay dhalinyarada reer Puntland, aqoon-yahanada weliba kuwooda aan isleenahay sanadkan waxa ay ku jiraan howlo adag. Cabdirasaaq in badan waxaad ku aragteen isagoo oo jooga Seychelles, halkaasoo uu wadahadallo kula jiray dowladdaas sidii burcadbadeedii Soomaalideed ee xabsiyada ku jiray loo sii deyn lahaa. Sidoo kale Indiya iyo meelo badan oo ay ku xiran yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed ayuu dadaal dheer waxa uu galay sidii loo sii deyn lahaa ama xorriyadoodii dib loogu soo celin lahaa, iyadoo ay ka direen wadamadaasi sharci. Balse Cabdirasaaq waxa uu mar walba ku dadaalayay in dhalinyaradaas dib loogu soo celiyo dalkooda. Waxaad ogtihiin Puntland waxaa laga dhisay xabsi weyn oo loogu talagalay burcadbadeeda. Haddaba Cabdirasaaq waxa uu doorbiday intii ay waddan kale ku xirnaan lahaayeen in dib loogu soo celiyo waddankooda, xabsiga ku yaalana dib loogu hayo. Cabdirasaaq, kusoo dhawow barnaamijka Caawa iyo Cawil iyo TV-ga Somali Cable.
Cawil, waa mahadsan tahay, waan dhowahay. Aad baan idinka mahadcelinayaa adiga iyo dhammaan shaqaalaha TV-ga Somali Cable fursaddan maanta adise, waan dhowahay.
Waa tahay, Cabdirasaaq, xilligii halkan igu kaa dambeysay burcadbadeedu maanta meesha ay joogto ma joogin oo xoog awood badan ayay lahaayeen. Adigu muddo ayaad arrintan ku jirtaa. Horta burcadbadeed iyo Soomaaliya xaggee bay ku dambeysay?
Cawilow, waa su-aal fiican. Inta aanan u gelin meesha ku dambeysay, waxaan jeclaan lahaa bal inaan adiga iyo ummadday daawanaysa xoogaa aan siiyo warbixina sida ay ku timid in barnaamijkan Soomaaliya laga hirgeliyo, barnaamijkan ah la dagaalanka burcabadeeda. Saynu ognahay, burcabadeeda wixii sababay isaga sheekaymayno. Waxaa ugu weyneyd dowlad la-aan Soomaaliya ku habsatay muddo rubuc qarni ah. Waxaa weheliyey dowlad la-aanta iyo nidaam darradaas waxay keentay in badaheenii lagu soo duulo oo kalluumaysigeenii xeebaheenii laga daldasho, taasoo saameysay kalluumaysatadeenii Soomaaliyeed ee ka qotolyoonkooda ama shaqadoodu ahaydba badda inay wax kala soo baxaan oo kalluumaysan jiraan ayaa agabkoodii iyo waxoodii inta loogu yimi badahoodii loo xoog sheegtay, biyo kuul lagu shubay, shabaagahoodii agabkoodii laga jiitay. Cara arrintaa ka dhalatay oo isbiirsatay ayaa keentay kalluumaysatadii sharci darrada, dhalinyarada Soomaaliyeed, inay qabsadaan maraakiibtii ganacsiga ee badda gooshiisa. Waxaa dunidu ku baraarugtay oo arrinta tan la aqoonsaday in wax laga qabto kadib markii ay afduubeen markab tankara oo Sacuudi Carabiya ay lahayd oo ay ka afduubeen meel 500 oo 500 nautical miles u jirta xeebaha Kenya. Arrintaasi caalamka way ka khalkhalisay, waxay noqotay wake up call bay noqotay. Waxaase mudan in la sheego oo taariikhda baal dahaba ka gelaya madaxweynaheenii xilligaa jiray, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo beesha caalamka warqad u qoray, codsi u qoray, isla markaasna codsi u qoray UN Security Councilka oo yidhi: "Annagu wax kama qaban karee, waxaan codsanaynaa caalamku inuu noo soo gurmado, wax laga qabto." Codsigaasoo laga jawaabayay, codsigaa laba goor buu qoray. September 2008 buu qoray, markii kalena wuxuu qoray December 2008. Codsigii oo laga jawaabayo ayaa UN Security Councilku waxay soo saareen resolution number 1851 oo lagu sameynayey kooxda xiriirka la dagaalanka burcabadeeda Soomaaliya, afka qaada lagu yihahdo Contact Group on Piracy off the Coast of Somalia, oo markaa ka koobnaa 19 dowladood, laakiin maanta ay ku bahoobeen in ka badan 60 dowladood.
Groupkaa la sameeyey, kooxda la sameeyey oo mandate-koodu ahaa la dagaalanka burcadbadeeda xeebaha Soomaaliya, mandate kale ma ay lahayn, baa waxay isu qaybiyeen afar kooxood oo koox waliba ay shaqo leedahay. Kooxda koowaad ama working group one shaqadoodu waxay ahayd capacity buildingka ciidamada badda ku jira oo markaa ama EU ha ahaadeen ama NATO ha ahaadeene wada shaqayntooda. Group kale ayaa jiray, sidaan in badan sheegay, oo working group two la yihahdo ama kooxda labaad ah, oo iyaguna ay ahayd mandate-koodu legal issueska, maxkamadeynta burcadbadeeda, qabashada, xukunkooda iyo dhaqan celintooda. Waxaana kooxda hore waxaa chair garaynaya shirarkooda Ingiriiska, kooxdan labaadna Denmark. Koox saddexaad baa jirtay oo Maraykanku isaguna shirarkooda chair garaynaya oo ahaa ka weecinta khataraha iyo isdifaacidda. Kooxda afraad oo annaga markaa noogu muhiimsanayd laakiin nasiib darro noqotay kooxdii ugu tabardaraatay waxaa chair garaynayay Masaarida, waxayna ahayd wacyigelinta iyo media awareness. Afartii kooxood reform baa lagu sameeyey 2014kii. Waxaa laga dhigay saddex kooxood. Waxaa meesha laga saaray laba kooxood, kooxdii sharciga, legal issueska, iyo kooxdii Masaarida. Waxaase samaysmay koox shanaad oo marka hore aan jirin oo Talyaaniga uu chair gareeyo. Taasaa la siiyey shaqadoodii. Kooxda shanaad marka maxay tahay? Kooxda shanaad waxay ahayd, maadaama ransom la bixin jiray, madax furasho la bixin jiray, lacagaha sida sharci darrada ah ku gala Soomaaliya oo lala xiriirinaya burcadbadeeda, ba waxaa dhashay tuhun ah inay aakhirka gaaraan argagixisada ama Shabaabka. Marka lacagta tani Soomaaliya hadday gasho way ka baxdaye, xaggee ay tahay? Waa illicit financial flow linked to virus. Isku soo duub, burcadbadeedii hadda way yaraatay ama maba jirtaba. In fact way jirtaa oo attacks ama weeraro waa dhacaan, laakiin kuma guuleystaan. Waxa weeye sabab marka waxa la isweydiinayaa, maxaa yareeyey?
Waa taas weyta aan rabnay inaan wax ka ogaano.
Exactly. Waxa weye marka ay qolyaha kan international community iyagu ay sharxayaan sababaha yareeyey burcadbadeeda, waxay ka tagaan wixii ugu muhiimsanaa annaguna aanu qabanay. Waxay sheegaan keliya wixii iyagu ay qabteen. Anigu ma undermine garaynayo wixii ay qabteen, waa ogol lahay, wax fiican bay qabteen. Sababta u horeysa horta waxa weeye ciidamada badda ku jira ma aha NATO keliya, ma aha EU NAVFOR keliya. Waxaa jira kuwo kale oo aan labadaa midna ahayn oo Ruushka ka mid yahay, India ka mid tahay, China ka mid tahay, wadamo badan ku jira. Saan kuu sheegay, mandate-koodu wuxuu ahaa la dagaalanka burcadbadeed. Qolyaha iyaga ah muddo badan baa waxaa jirtay lagu murmi jiray, war maraakiibta ganacsiga ee gooshaysa ma loo ogolaan karaa in la saaro ciidan isdifaaca, private security? Muddo kadib waxaa loo ogolaaday inay hire gareeyaan ciidamo ilaalo ah oo ay sitaan iska difaacaan. Taasi mid bay noqotay sababihii keenay in burcadbadeedu yaraato, waayo markay wax weeraraan waxa isdifaacayay nimanka. Arrinta labaad oo iyadana aan la inkiri karin waxaa weeye waxaa la sameeyey laba center oo information sharing ah. Maraakiibtu waagi hore waa iska socon jireen. Waxaa lagu amray, iyadoo markaa laga duulayo best management practice aan ku sheegayay, markabku inuu la xiriiro labadaa center. Hadduu Asia iyo xaggaa ka imaanayo, inuu la xiriiro center ku yaala Dubai oo community la yidhaahdo. Centerkaas wuxuu u sheegayaa markabku waxa uu wado, meesha u socdo, shaqaalaha saaran, calanka uu ku gooshayo iyo destinationkiisa. Markaasaa informationkaas waxaa la siinayaa maraakiibta badda ku jirta ee aaggaa maraysa si loola socdo. Waxaa laga weecinayaa meelaha khatarta ku jirto. Haddii markaa uu ka imaanayo Afrikada hoose iyo ka imaanayana, Dar es Salaam center ah buu la soo xiriiray. Taasina qeybta labaad oo yaraysay bay kamid ahayd in khatartii laga weeciyo. Intaasay sheegaan marka iyagu sheegayaan waxqabadkooda, laakiin waxay ka tageen the most important piece oo ahayd awareness-kii aanu samaynay iyo wacyigelintii aanu samaynay oo dhallinyarada aanu ka galnay xagga diinta, annagoo iskaashanayna maamul dowlad ahaan iyo kaashanayna culamaa diinka.
Kaashanayno ganacsatadayada, hooyooyin, dhalinyaro. Waxaad la socotaa Ayl magaalada la yidhaahdo inay ahaan jirtay meesha burcaddu u ah ay ku gabato markay maraakiib soo qabsadaan, halkaa ku sugaan ilaa iyo inta ransomka laga siinayo, iyo xeebahaas bariga oo dhan. Ma ahan macnaheedu burcabadeedu waxay ahayd reer Puntland, laakiin geographical locationka labada badood iyo badda cas baa keentay halkaa inay kasoo duulaan ilaa Kismaayo, ilaa Xamar, ilaa meel walba. Waxaan rabaa inaan caddeeyo dadka, burcabadeedu ma lahayn qabiil u gaara, waa lagu wada dhamaa. Taa marka awareness-kii culimmadu ay kacday oo dadka laga wacyigeliyay ee la yidhi aakhiriya adduun idinma banaana, waa xaaraan. Lacagahoodii ay wax u gadan jireen waxaa la yidhi qofkii wax ka gado qof burcabadeeda waa la mid. Waxaa la gaarsiiyey to the level xataa la yidhaahdo wiilkii ama gabadhii guursata nin burcabadeeda waxa weye waa xaaraan, ilmaha ay dhasho hadduu wiil yahay waa guursan kartaa. Islaam baynu nahay, arrintaasaa yaraysay. Aan odhan karo waa tan ugu muhiimsan. Xabad laguma kaxayn, ciidan intuu soo duulay dagaal ku qaaday oo burcabadeedii ma jirin. Wacyigelintaas baa lagaga guuleystay. Ayl waa ka tageen, meel fog ma ayan aadin, Garacad bay tageen, iyaduna sidoo kale baa looga guuleystay. Maxay ka tagtay? Waxay ka tagtay dhallinyaradan iyo shabaabkeena iyo mustaqbalkeena ahaa xabsiga ka buuxa kow iyo
Intaan xabsiyada u gudbin oo adigoo halkaa in mar labaad aan ka hadli doono, waxaa tiri waxaa laga maray dhinaca diinta, wacyigelin baa la sameeyey, waa ay yaraadeen. Markii horena waxaad sheegtay oon qodob aan kala baxay ah, burcadbadeednimadu waxay ku bilaabatay weerar lagu soo qaaday kalluumaysatadii. Dadkii kalluumaysatada ahaa iyaga maxaa loo qabtay marka?
Waa usoo socdaa. Kalluumaysatadii waxyaalo loo qabtay waa jiraan, laakiin ku oran mayo wixii la rabay 100% waa loo qabtay.
Maxaa u sabab ah marka?
Waxaa u sabab ballanqaadka beesha caalamka ay intaa wax ballan qaadayso, sida ay u ballan qaadaan uma fuliyaan, uma fuliyaan.
Marka arrintu soo noqon maysa inay burcadbadeed dib usoo noqoto marka?
Ifafaalaha hadda socda, yes. Ifafaalaha hadda socda waxaan rabay inaan u imaado, waa meesha hadda igu muhiimsan. Ifafaalaha hadda socda waxa weeye haddii aan wax laga qaban kalluumaysiga sharci darrada ah, eg markii lala dagaalamayay burcabadeeda, kalluumaysiga sharci darrada waa yaraaday. Hadda oo burcabadeeda joogsatay, oo weli ciidamadii la dagaalanka burcabadeeda ama NATO ahaa ama Iran weli badda ku sugan yihiin, waxaa guniya caar bixiyey oo cirkaa maraya kalluumaysiga sharci darrada, oo weliba markaad xeebaha ama Eyl joogtid ama Garacan ama Baargaal ama Boosaaso, indhahaagu qabanaya meel fog aan tegay. In wax laga qabto, haddaan wax laga qaban way soo noqonaysaa. Aniga keliya maaha qofka dhahaya, international community laftigeeda baa qaraysa. Sidee wax looga qaban karaa waa ogaan karaa, waana waxaan rabaa in hadalkay kusoo gunaanido. Waxay ka tagtay marka in dhalinyaro fara badan oo Soomaali ah ay xabsiyo ku jiraan ka baxsan waddankeena. 21 waddan bay ku xiran yihiin oo Soomaaliya ka baxsan. Tiradu inkastoo hala ekaato, waxaa lagu qiyaasaa ilaa 1000 inay yihiin waxaa ku xiran. Meelaha ay ugu badan yihiin oo nambarka ugu badan oo ku jiraan waa India oo 120 dhalinyaro ay ku xiran tahay. Nin baa dhintay dhowr bilood ka hor, 119 baa hadda ku xiran. Iiraan bay ku xiran yihiin oo 32 qof ay ku jiraan. Tirada kale oo badan oo October last year maraan tagnay Mombasa oo Kenya ah, 93 baa ku jiray, halka 2 sano ka hor ay ku jireen 150. Ma aha xabsiyadooda bay dhamaysteen intaa kale. Hadba 7 sano, 6 sano wixii ku xukumanba markuu qofku soo gaaro xabsigiisa inuu dhamaystay, Gaalkacyaan kasoo dejinaa. Waxaa jira gacankan maxaa keenay burcabadeedu inay Puntland agagaarkeeda iyo waxaa ka jilaabatay? Waa su-aal dadku isweydiinaya. Gacanka Cadmeed Suez Canal mar aha sanadkii waxaa mara baa layidhi 22,000 oo maraakiib oo ganacsi. Waana halka Suez Canal bay sii marayaan marka Yurub socdaan halkaa, waana halka Masaarida dakhliga ugu badan lacagta currency-ga dibadda uu kasoo galo. Marka laga reebo waxaa labaad noqonaya Masaarida dibadda ka shaqaysta oo foreignerka lacag ay waddanka soo geliyaan. Marka halkaas waxay meel strategic location ah oo ay ka qaraabtaan. Burcadbadeed hadda waa yaraatay, laakiin ifafaalaha, Calayo, waxaa kuu sheegay Cawilow, ifafaalaha socda haddaan si degdega wax looga qaban, way soo noqonaysaa, weliba iyadoo intii ka xoog badan oo gacan iyo garabba ka helaysa dadka deegaanka xeebaha degan.
Waa tahay. Cabdirasaaq, intaas oo dhan aad ka hadashay waxay ahayd beesha caalamka kaalinteedii, kaalintii communitiga Soomaalida oo isugu jira culimaadiin, dowladda iyo aqoon-yahano kale, in burcadbadeedii ay ku qasbeen inay ka baxaan. Waxaan waa sax, waa wax loo baahnaa, laakiin Puntland waxa ay yeelatay ciidamo loogu yeero Puntland
Puntland Maritime Police Force.
Yab. Marka ciidamadaas dhaqaalo badan baa ku baxa, qalab casri ay haystaan. Iyaga kaalin intee la eg bay ku leeyihiin inay yaraato burcadbadeedda? Haddiise iyaga xoogga la saaraba in la abuuro oo dhaqaalo lagu bixiyo, maxaa diidaya in dhalinyaradii kalluumaysatada iyagana dhaqaalo loo abuuro oo sida kuwan oo kale loo qalabeeyo, shaqaystaan, lagana ilaaliyo kalluumaysatada sharci darrada, si looga hortago inaanay soo noqon burcadbadeednimadii?
Waa su-aal wanaagsan. PMPF ama Puntland Maritime Police Force waxaan hawl aan innaba aan la qiyaasi karin bay hawshaa ka galeen. Saad la socoto, Cawilow, xeebteenna Soomaaliya anigu waxaan ku bartay markii ugu horreysay oo lay barayay inay tahay 3333 kilomitr. Half of it, 1400 ilaa 1600, waxay ku taallaa ilaa Garacad ilaa iyo xeebta Badda Cas, Puntland area. Dadaalkoodu ma yara. Waxyaalaha yareeyey bayna ka mid tahay PMPF, waayo PMPF markii burcabadeedu cirkaa maraysay, sideedaba burcabadeedu dhulkay ka bilaabantaa, dhulkayna kusoo noqonaysa, badda kama bilaabmin. Waxyaalahan marka hore international community kula doodi jiray bay ahayd: war intaad badda kala dagaalamaysaan, kala dagaalama beriga oo caawiya institution, muxuu ahaa, dowladaha meelaha ka jira, law enforcementkooda caawiya. Taana waxaa markii dambe lagu taageeray oo runtii report u gudbiyey UN Security Councilka, report uu gudbiyey nin la oran jiray Jack Lang. Jack Lang wuxuu ahaa nin Faransiis ah. Bishii August 2010, I think inay 21-keeda ahayd, baa Ban Ki-moon wuxuu u magacaawday inuu u noqdo la taliyaha xagga sharciga burcabadeed. Ban Ki-moon saddex goor baan la kulmay anigu. Marna waxaan kula kulmay Copenhagen, marna waxaan kula kulmay oo ku casumay Garowe, marna wuxuu igu casumay Nairobi. Tala bixintii uu bixiyey baa waxaa ka mid ahayd in loo dhiso xabsiyo, law enforcement laga caawiyo Puntland. Markaas waxaa la focus gareynaya Puntland ba, meelaha kale kama jirin.
Burcadbadeed saas ballaaran ha.
Waxaa kaloo iyadana ay ka jawaabeen beesha caalamku codsi uu sameeyey madaxweynihii markaa xilligaa jiray, Cabdiraxmaan Faroole, oo u diray beesha caalamka uu yidhi: waxaanu diyaar u nahay in naloo soo wareejiyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku xiran daafaha adduunyada, wixii xukumana xukunkooda ay la soo wareegaan, kuwii aan xukunayna aan xukunno. Talooyinkii Jack Lang uu bixiyaa waxaa ka mid ahay: si aad arrintaas eligible ugu noqotaan, waa inaad samaysataan piracy law, xeerka ciqaabta burcabadeeda. Puntland waxay noqotay, ilaa haddana tahay, maamulka jira oo ilaa hadda leh xeerkaas Burcadbadeeda.
burcadbadeeda.
Waa tan keentay marka in xabsiga loo dhiso, waa tan keentay, maxaan ku rahdaa, xabsiga Boosaaso in 200 oo sariirood lagu daro, 40 dumarka ah, xabsiga ugu weyn oo 500 oo qof qaada Garowe laga dhiso, akademiyadeed tababarka ciidanka asluubta laga dhiso Garoowe, ciidanka asluubta loo dhiso xarun, wasaaradda cadaaladda loo dhiso. Taasi waxay ku timid talooyinkii uu bixiyey iyo collaborationkii iyo wada shaqayntii aan la yeelnay beesha caalamka oo aanu tusnay inay dhab naga tahay inaanu wax qabanayno. Waxaasoo dhan oo shaqo ah ama bahalkii waxay ku socotay wada shaqaynta donorska wax bixinaya. Annaga si direct aan wax looma siin jirin, waxay soo mari jireen UN organizations. Tan ugu weyn oon abaalka u haynaa marka arrimaha laga hadlayo waa UNODC, United Nation Office on Drugs and Crime. Waa arrimaha fulisa, waa badan yihiin. UNDP baa ka mid ah, IMO baa ka mid ah, laakiin waxa weeye wax la taaban karo, wax noo qabtay ilaa hadda oo aan maanta Ilaahay ka soko ugu hayno waa UNODC.
Waa tahay. Puntland Marka la eego, waa maamul wakhti badan jiray, ilaa iyo muddo hadda 17 sano ah. Burcadbadeeduna kulleyba waa meelihii ay ka bilaabatay. Inta kalena Soomaaliya qeyba ay ku fida ayaa jira. Waxaad ka hadashay in arrimihii beesha caalamka iyo taageeradoodii heerarkii kala duwanaa ay soo mareen. Kaalintii dowladda Puntland marka ay timaado dhaqaale ahaan, marka ay timaado dhallinyaradii burcadbadeeda lagu kalifay inay noqoto si kastaba ku galaane, waxaad sheegtay in xabsiyo iyo sharci loo samaystay, in cadaadis lagu saaro, in wadacad laga mariyo burcadbadeednimada. Adduunyada waxaa jirta dhallinyarada marar waxaa lagu dadaalaa sidii iyaga wax loogu qaban lahaa. Dowladda Puntland ma jiraan wax ay ku faani karto ama hay-adaadan ay dhihi karto dhallinyaradii Puntland waxaanaanu qabanay, hadday noqon lahayd farsamo gacan laga baro, hadday noqon lahayd shaqooyin loo abuuray, hadday noqon lahayd waxyaabahan youth programka loogu talagalo dhallinyarada? Ilaa wadankii waad ogtahay burbur aada u ballaaran buu ku jiray. Kuwa badanoo aqoon laho waxaa jiray tahriib galay, kuwa badanoo iyagoo aqoontiina burcadbadeed galay oo dee dhaqaale u raadsina ayaa jirtay. Qofku markuu dhaqaalahaan u liitana waa iska garanaysaa waxa uu u fudud inuu wax walba qaato. Dhinaca kale, beesha caalamka waxay ku eedeynaysa burcadbadeedu inay ku laban yihiin nimankan lagu tilmaamo inay yihiin argagixisa, beesha caalamku u aaminsan tahay inay isu bedeshay. Waa run, waxbaa laga qabtay, laakiin kaalintiina maxaad u qabateen idinka?
Waa su-aal wanaagsan. Waxaa jira mashruuc la yidhaahdo ALP, Alternative Livelihood Program. Dhallinyaratan waa runta qeyb bay ka tahay shaqala-aanta. Waxa ku kalifay qofka noqonaya burcadbadeeda, recruitmentiga markay sameynayaan finance kuwan maal gashanaya, qofka lama weydiiya aqoon maxaad leedahay, waxaa la weydiiyaa ah kaana ma leedahay, dabaashan ma taqaanaa? Wixii hadhow lasoo qabsadana siyaabaa loo qaybsadaa. Tii aan ku noqdo BMBF meelo badan baa waxay ka samaysatay xarumo, waayo supplyga markay markab qabsadaan jaadka iyo raashinka iyo wax walba berigu ka aadaya nimanka, waana tan u sahlaysay in markab ay haystaan intay doonaan 6 bilood, 5 bilood, inta negotiation ku dhamaanayo. BMBF waxay goysay xiriirkaas. Waxay xarumo ka samaysatay Eyl, Bayla, Xaafuun, Baargaal. Wax isu socodkii baa yaraaday. Marka BMBF waxaan ugu soo noqday waxaa waye inaan mention gareeyo inay wax fiican qabatay, haddana ay ku jirto. Dhalinyarada maxaa loo qabtay? Waxaan xusi karaa barnaamijkaas ALP-ga. Waxaa jira local organizations, NGO gudaha ah oo arrimahaas fuliyey. Norwegian Church Aid organizationka la yihahdo oo basekiisu Garowe yahay oo ay fund garayso dowladda Norway oo wasaaradda arrimaha dibadda ah, iyo urur la yidhaahdo Norwegian Church oo basekiisu yahay Oslo, waxay tababareen dhalinyaro 600 ah. Waxyaalaha marka annagu aan ku daray ka agaasin ahaan, war intaad focus garanaysaan dhalinyaradan burcadbadeeda ah oo wax walba aad leedahay iyaga waxaa loo qabto, taasi waxay dhiirigelinaysaa dhalinyarada kale inay burcadbadeeda noqdaan, waayo waa Si wax loogu qabto.
Si wax loogu qabto.
Marka qofkii raba wax loo qabto waa inuu burcadbadeed galaa bay noqonaysaa. Marka ka daaya focuskan keliya vulnerable youth waxaa la yidhahdo, dhalinyarada oo dhan focus garay. 600 baa Baargaal, Boosaaso, xeebahaas oo laga soo ururiyay, Garowe Vocational Training Center loogu sameeyey. Waxaa la barayay koronto yaqaan, carpenter, mechanic, aduu different maaragtay skills. Marka ma ahan in la ilaaway. Waxaan kuu xuseeyaa bishii March 2015 baa anoo la socda, yani waa yani success historyga, baa waxaan tagnay Eyl. Waxaa ila socda qonsulka Norway u fadhiya Nairobi ee qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waxaa ila socda executive directorka Norwegian Church Aid oo Oslo ka yimi iyo team la socda. Eyl baanu tagnay, habeen baanu hoyanay. In the middle, annagoo cashaynayno baa korontadii tagtay. Short baa dhacay, korontadii waa tagtay. Cawilow, korontadii waxaa noo fix gareeyey laba wiil oo Eyl joogay oo soo qaatay courseka 6da bilood ahaa oo Garowe ka soo baxay. Yani waxay ku tusaysaa in aan la ilaawin dhalinyaradii, dadaalkuna badnaa, laakiin mararka qaarkood aadan awood u lahayn si aad wax rabtid inaad wax ugu qabatid because of qolada wax kuu ballan qaadaysaa waktigii aad u baahnayd wixii kusoo gaarsiin mayaan. Ballanqaadku waa fara badan yahay. Haddana hawshaas aad ba u socotaa oo mashruuc waxaa jira Maritime Security La yidhaahdo oo hadda IGAD lasoo mariyey. Waxaad la socotaa dhowr cisho ka hor in IGAD ay tagtay Garoowe. Iskama tegin, barnaamijkaas ayaa waxaa loo sameynayay, muxuu ahaa, daafur. Xafiis bay ka furteen Garoowe. Waa 18 months project. Waxyaalaha la target garanayna waxaa weeye arrimaha hadda aad ka hadashay, in dhalinyarada wax loo qabto.
Waa tahay. Dhinaca kale, maalin dhoweyd waxaa jiray in ciidamada Puntland Marine Force ay tageen magaalo ka mida Puntland oo ay kusoo qabqabteen doonyo ay sheegeen inay si sharci darra ah ku kalluumaysanayeen. Isla mar ahaantaana waxaa jiray dad iyagu ka cawday oo yiri doonyaha annaga ayaa iska lahayn oo muwaadiniin reer Puntland ah, ciidamadu si sharci darra ayay ku qaateen. Arrintaa maxaad kala socotaa? Magaalada haddaan kuu tilmaamana waa magaalada Qandala. Maxaad kala socotaa arrintaa?
Meeshaa keliya maaha, meelo badan bay ka dhacday. Waa runtaa, case noocaasi waa jiraan. Ciidamada PMPF iyagoo shaqadooda gudanaya way soo qabtaan
doonyaha kalluumaysiga.
Doonyahaas kalluumaysiga. Waxaa ugu badan Iiraan iyo Yemen. Waxa ayaan daraa, Cawilow, ummaddan aan rabaa in la socodsiiyo, security-ga saaran doonyahaas ee difaacaya waa Soomaali. Nin Soomaaliya saaran oo wuxuu difaacaya ninkaa kalluumaysigiisa Guranaya.
inuu gurto.
Wuxuuna intaa u gelayaa waa a matter of $200 ama $300 uu Ka helayo.
oo la siinaya.
Waxa soo qoraya oo soo recruit garaynaya oo dealkaa marka hore soo dhamaynaya iyaduna waa Soomaali oo la yaqaano, hebel iyo hebel iyo leeyahay. Soo ma garan? Waa run, markii lasoo qabto PMPF waa wareejinaysa. Iyadu waxa weeye xukunkeeda iyo maxkamadeynteeda ma laha. Waa dhacdaa, waxaa imaanaya xildhibaan, waxaa imaanaya wasiir, waxaa imaanaya, waayo ninka agentiga oo ah qoladaas Doonta wadatay reer buu ka dhashay, qabiil buu ka dhashay.
doonta wadatay.
Waxaa laga yaabaa hal doon in loo cansho, muxuu ahaa, uu u haysto laysan ama laba doonyood, laakiin uu shan ama lix soo geliyo. Arrintii marka waxay noqonaysaa wax fragile ah, qabiil baa geliyay. Waa dhacday, casekaasi waa jira. Case kalaa dhacay oo Laas Qoray ka dhacay oo weliba nin ku dhintay. Waa soo galeen wasiiradii kasoo jeeday meelaha baa soo gelaya, xildhibaanadii baa soo gelaya. Akhirka waxaa lagu leeyahay ha la sii daayo ama ha la canshuuro. Badanaa waa la canshuuraa, canshuur baa laga qaadaa, waa la sii daaya.
Waa tahay. Dhinaca dowladda Puntland, ma waxaa jira heshiisyo ay la gashay shirkado kalluumaysiya oo badda jireefa oo ay wakiil u yihiin dad Soomaaliya?
Sideedaba waxa haddii aadan hayn wax la taaban karo. Anigu ma jecli ku tiri kuteenta, waxaan jeclahay wax evidence inay leeyihiin. Shir kalluumaysi uu waxaa jira warbixin ay soo saartay Secure Fisheries qol la yidhaahdo. Ay leeyihiin maraakiib noocaasa jirta oo laysima la siiyey, laakiin laysimadu ay ahayn baa. Waxaan kuu sheegayaa dowladda Korea waa dowladda keliya ee tiri haddii aanu helo Korean national ama muxuu ahaa Korean muxuu ahaa ships arrimaha ku jira waanu prosecute garayn oo magaciisa. Waxaan ognahay maraakiib Korea ah oo calan Korea ku ordaysa.
South Korea miya?
Korean ahaa innaga, tan kale ma aha bahalkii.
North Korea ma? Waa South Korea.
South Korea. Calankii Korea ku gooshaysay inta magacii laga bedelay, like, magacii baa laga bedelay markabka, magac Soomaaliya lagu dhashay, calankii Korea laga bedelay, calan Soomaaliya Ka babanaya, wuxuu ku gooshay calan.
ka babanaya.
Waxa wadaana waa Soomaali. Laysankana waxaa bixinaysaa ama wasaaradda kalluumaysiga Xamar, tan Puntland waxbay ka bixinaysaa.
Marka waxa dhibta geysanayana waa Soomaali, waxa camanayana waa Soomaali. Ugu dambeyn.
Waxaa jira waqtigoo ciriiri nagu ah. Arrinta aan rabo inaan Iftiimiyo waxa weeye dhalinyarada ku xiran daafaha dunida dowladna uma maqna, cidina uma maqna.
iftiimiya.
U malayn mayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke 24-ka saac second ka mid ah maskaxdooda inay soo gasho inay dhalinyarada ku qabtaan. Waana ku iftiiminaya. Waxaa jira case, iska daa kuwa hadda la bilaabo in wax loo qabto, lala galo muxuu ahaa agreement lala galo dowlado. Dowladda Iiraan 32 dhalinyara baa ku xiran. Hadda ka hor baa waxaa tegay team federal level ah oo baarlamaan ah. Hadday tageen, shaqadii ay u socdeen goortay ka hadleen, nin ka mid ah dowladdii marka tiimkii meesha marayay oo federaalka, waa federal level oo parliamentarian, baa wuxuu codsaday dowladda, guddoomiyihii baarlamaanka ka codsaday in dhalinyarada ku xiran halkaas Maya, booqasho ka sokow loo wareejiyo Puntland.
ay soo booqdaan.
Ninkaasina waa parliamentarian buu ahaa, kasoo jeeda markiisa hore Puntland ka yimid. Jawaabtiiba waxaa lasoo diray bishii March 2deedii 2014-kii. Waxaa soo qoray guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Iiraan. Wuxuu soo mariyey safaaradoodii Xamar ku taallay. Safaaraddii warqad bay raacisay, waxay u dirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya. Waa bishii March 2deedii. Waxaa hoos baa la dhigtay, lagama jawaabin.
Waay.
Waxay isoo gaadhay aniga arrintaas bishii June 2014 bay siyaabo kale ugu soo gaartay. Warqadihii baa la ii soo diray. Anoo tix raacaya referenceka warqadihii iyo qoraaladii baan anigu waxaan u jawaabay safaaradda Iiraan. Waxaan ku yidhi waxaan doonaynaa, diyaar unahay inaan soo waraa. Not only that, waxaan warqad ka qoray madaxweynaha Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo si bareera u yidhi annagu diyaar baan u nahay haddii nimanka la keenayo in Puntland la keeno. Haddii dowladda federaalku ay wafdi u dirayso Iiraanna, waxaa nagala mid noqonaya ninkaas Cabdirasaaq arrimaha noo qaybsan. Safaaraddii baan tegay. Safaaraddii waxay yidhahdeen, look, haddii aanay wasaaradda arrimaha dibadda involved arrintaa ku ahayn, anagu Puntland mayso. Waana waxyaalahaas keenay waxaan ku ifiyey hadda ka hor inaanu heshiis direct la geli jiray, aanan dhib la kulmi jirin. Sidii 2012 loo yidhi dowladda tani waa dowlad sharci ah, waxay tiri waxaan annagana soo marin socon maya. Fine, haddii wixii ay socodsiin, laakiin iyadiiba socodsiin mayso, dadkii wax socodsiin lahaana waa ka mamnuucday.
Oo si sharci
Dhallinyarada iyada ah oo 32da ah ilaa hadda wax u gurmaday iyo wax u tegey midna ma jiro.
Ma jiraan.
Waxaan la hadlay UNODC oo tiri annagaa soo qaadayna, laakiin hal su-aal bay noogu xirtay oo ah dhallinyarada haddii la keeno, ma dhalinyaro la cafinayaa oo xor ah mise waa dhalinyarada xukuman oo xabsigooda ku dhamaysanaya? Iiraan baan ugu noqday safaaradoodii. Waxay yidhahdeen maya, ilaa wasaaradda arrimaha dibadda ay tagto Iiraan oo lasoo negotiate garayso. Aakhirkiina xiriirkii waa loo goostay. Cidina uma maqna, cidna uma qodna. Kuwa keliya maaha, kuwa dibadda haddii cid wax laga saaraya, waxaa laga saaraya dowladda dhexe, dowladda dhexe federaalka ah, madaxweynaha iyo Cumar Cabdirashiid bay dhalinyaradaas u xiran yihiin.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ma jiraa intaa waxaad raacinayso? Kulle waqtiga ayaa nagu yar.
Yes.
Haye.
Waa arrin aan rabo inaan la wadaago intay daawanaysa, weliba dadka diasporaha ah ee jooga meelaha is leeyahay lo aan orag baa ka jira. Waxa kalluumaysiga sharci darrada ah see wax looga qaban karaa? Waxaan hadalkayga ku bilaabay, Cawilow, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynihii TFG ga xilligaa ahaa baa caalamka ka codsaday in wax looga qabto la dagaalanka burcadbadeeda. Waana tan mandate loo siiyey ciidamada maanta ku jira. Ciidamadaas illegal fishing bay wax ka qabanayn, tahriib bay wax ka qabanayn, argagixiso badda maraysa bayan qabanayn, information sharing waa ku siin karaan. Arrinta iyada ah, shir kastoo aan tago, 17 shir baan ka qayb galay oo contact groupku ay qabanayeen. Shir kastoo aan tagto su-aasha waa raise gareyna, war illegal fishingka waxaan laga qabto. Waxay taagneyd mar heer la leeyahay xageeba xad idiin ah badiinii EEZ-kiina declare gareeya, ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ugu dambeysay. Su-aashaasi maanta ma taagna. Madaxweynaha hadda xukunka haya, Xasan Sheekh Maxamuud, bishii June 2014 buu proclamation sameeyey uu leeyahay waxaan la mid nahay ama ku dhaqmaynaa qaraarkii Jamaica UNCLOS 1982 oo ahaa dowlad ka badan 200 nautical miles yeelan kartaa ma jirto. Tii marka xad baa loo helay, xadkeena maanta waa cadiya. Waxay soo dambaysiiyeen beesha caalamku xafiiska UNPOS arrimaha siyaasadda ee Xamar fadhiya baan bishii Octoobar sanadka hore arrintaa kala sheekaystay. Waxaa wax looga qaban karaa bay leeyahayn. Dowladda federaalkana waa siinay, waxaan usii marnay xafiiska Cabdiraxmaan Sheekh Ciise ee National Security Advisorka. Xasan Sheekh Maxamuud oo warqad u qora UN Security Councilka iyo beesha caalamka sidii Sheekh Shariif ugu sameeyey, arrintaas bay wax looga qaban karaa. Maxaa u yeela diasporaha iyo mutaca, especially dadkan hadda Maraykan jooga, in questionka IUU-da, illegal unreported unregulated fishing, Soomaaliya ka dhacaya la raise gareeyo? Hadda doorasha ku jirtaan, waxbaa idinku Maraykan dadkiina jooga, dadkaan sharaxaya inaad tidhahdaan okay, codkayaga waa helaysaa, laakiin maxaa ka qabanaysaa kalluumaysiga sharci darrada? Waa ku socda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdirasaaq Maxamed Dirir Ducaysane. Daawadayaal, waa barnaamijkii Caawiya Cawil. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaya oon maanta kaga hadlaynay arrimaha burcadbadeeda Soomaaliya. Barnaamijkan waxaa martay waa Cabdirasaaq Maxamed Dirir loo yaqaano Ducaysane. Barnaamij soo saaro waa Siyaasi Ciisaale. Halkaad kala socoteen waa Somali TV of Minnesota iyo Somali Cable. Xiriiryaha barnaamijka wuxuu ahaa anigu Cawil Nuur Shira. Isla dhinaca farsamada waxaa isna naga caawinayay Isma Muuse.
Intaan dib dambe hawada ugu kulmayno, daawadayaal, ha mogaanina inaad barnaamijyadeena si toos ugala socotaan baraha aan ku leenahay YouTube-ka, waa SOMMN TV. Sidoo kale waxaad kala socon kartaan Somali Cable YouTube. Barnaamijkii waa naga intaa. Intaan hawada dib ugu kulmayno, nabadgelyo, amaana Allah, is arag dambe oo xiisa leh.